Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba daafaha ka joogtaan adduunyada, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waa barnaamij aalaaba laga daawado barnaamijta ugu quruxda badan, aanu ku martiqaadno dadka warkooda ama hadalkooda meesha dheer uu gaaro. Sidoo kalena magaalada Minneapolis dadka ku nool iyo nawaaxigeeda waxa ay ka daawan doonaan dhinaca localka Somali TV. Daawadayaal, waxaynu maanta ku faraxsannahay in barnaamijkani uu marti inoogu yahay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, magaalada Minneapolis oo ka kooban degmooyin badan, kana mid ah dadka mas-uuliyiinta ah ee ugu sarreeya maamulana magaalada Minneapolis iyo weliba waxqabadkeeda. Cabdi, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud.
Cabdi, sida aada la socotaba, dad badan oo Soomaali ah iyo weliba magaaladan Minneapolis guud ahaanba wax badan ayaa iska bedelay kadib markii lagu doortay xilkan. Dadka Soomaalida ah waxa ay dareemeen inay wax qabsan karaan, inay meeshay doonaan in magaalada laga maamulo geysan karaan qof. Waxaadna dareemeysaa in badan oo dadka kamid ah in ay wax badan oo ku adkaa markii hore ay u fududaatay, ayna dareemi karaan kartidooda, waxqabadkooda iyo dadka ay yihiin iyo cududooda weliba hadday weliba isku sii tashtaan. Waxaan jeclahay barnaamijkeen inaan ku eegno arrimo yar oo dhowra oo muhiima. Ugu horeyntiina waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxaa la taaban karaa oo ilaa iyo muddadii xilkan aad haysay aada qabatay?
Horta waa mahadsan tahay, Maxamuud, adigii bahda saxaafadda waa idin salaamaya. Horta intaan xilkan helnay oo hadda 3 sano hadda noo dhamaatay, sanadna waa noo dhiman yahay, waxyaalo badan oo la taaban karo waan qabanay. Ilaahay subxaana watacaalana mahad leh oo noo fursadaas noo hirgeliyey iyo dadaalkeena iyo shacabkeena oo nala shaqeeyay degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, hadday noqdaan Soomaali, hadday noqdaan Oromo iyo hadday noqdaan ba cadaan. Waxyaalo badana noo hirgalay dhinaca guryeynta, dhinaca jidadka iyo jirdinooyinka, dhinaca maxay ahayd waxbarashada, after school programyada, dhinaca shaqaaleynta, dhinaca maxay ahayd bulshada oo Soomaalida ganacsata hadday noqdaan, maxay ahayd Oromada ganacsatadooda, in dadkeena ay dareemaan magaaladan inay samartin ku ahayn, ay magaaladoodii tahay. Marka waxyaalo badan baa noo hirgalay.
Gartay, Cabdi. Marka waxaa kamid ahaa waxyaalihii aad tirisay ee badnaa guryeynta. Guryeynta maxaad ka qabatay?
Horta sidaa la socotid, housingku ama guryeynta ama guryaha waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo bini aadamku u baahan yahay. Sidaa la socotidna, shacabkeenu waa shacab gaar ahaan East Africaanka, Soomaalida iyo Oromada, dad ugu badan kira bixiyaal, dad u badan dad cusub oo immigrants ah oo ku nool low income ama Section 8. Degmadeenana waxay kamid tahay degmooyinka oo kira bixiyaasha ay ugu badan yihiin. 80% dadka degan waa dad kira bixiyaala oo renters ah. Marka wax badan waa ka qabanay dhinaca affordable housing waxaa la dhaho guryaha. Waxaa jirto, sidaa la socotay, laba dabaq oo ku yaala xaafadda Seward, gaar ahaan jidka la dhaho maxay ahayd Franklin Avenue, 2910 iyo 2515, dhinaca Starbuckska ka dambeeya, guryaha waaweyn oo cascas. Guryahaas waxaa degan shacab aada u fara badan oo dadkeenna ah. Waxaan gelinay sanadadii lasoo dhaafay $50 milyan, waa $50 million, oo guryahaas loogu talagalay in lagu dayactiro, dadka deganne la siiyey fursad 30 sano ay kusii noolaa karaan. Marka waa investment badan dhinaca guryaha waan guryahaas gelinay. Waxaa kaloo
Marka taa haddaan kaa dhex galo, badanaa waxaa dhacdo dadka degan marka investment lagu suubiyo isbedel, kuwa kalea soo dego. Marka ma kuwoodii horoo deganaabaa deganaana?
Waxaan ku xirnay lacagtaas investmentkaas 50-kaas milyan inaan gelino inay guryuhu noqdaan affordable ama guryo dadkii deganaa oo low incomeka ku deganaa si kastaba ha u deganaadaan inay sii joogaan 30 sano soo socoto. Marka dadka ugu badanoo meesha degan oo waaweyn waa waqtigooda inta ka hartay waa kusii noolaanayaan. Maxay ahayd marka taasna investment weyn ahayd, waana ugu talagalnay markaan aragnay guryaha conditionkay ku jireen. Waxay ahayd wax loo dulqaadan kara may ahayn. Dadaal dheer, 5 bilood oo negotiation ah, alxamdulilah waa noo hirgashay. Maantana dadka ku nool way u jeedaan dhismihii siduu isku bedelay iyo siduu dayactirkii weli waa socdaa, waa dhammaan rabaa, laakiin aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka dhinaca guryaha, Maxamuudo, waa markaan kasii hadalno, waxaa jirto guryaha magaalada laga dhiso oo condoska loo yaqaano. Waa guryo markaa fiirisid hal qol ama qol iyo bar ama hadday ugu badan yihiin laba qol ah ama studio u badan. Guryaha waxaa loogu talagalay qof iska shaqeeyo. Waxaa lagu kaftamaa nin cadaan iyo eygiisa inay degaan, laakiin anagu waxaan ku dadaalnay inaan magaalada u jihayno jiha kale oo ah in laga fekero guryo guryaha la dhisayo inay noqdaan guryo waaweyn ama guryo la dhaho for large families ama guryo familiyada waaweyn oo ballaaran, saddex qol, afar qol, afar qol iyo bar, oo loogu talagalay dadkeen. Waayo waa la socotaa, waxaan nahay qowmiyad aada ilmo badan Dhalo faamiliyadan hadda waa sii badnaanayaan. Culays baa markana saaran magaalada inaa si waxaa dhici karta magaalada in laka saaro haddii guryo ballaaran aan la samayn. Marka hadda sanadkaa lasoo dhaafay waxaan ku darnay $1 milyan affordable housingka oo loogu talagalay in guryo affordable waaweyn la sameeyo. Waana markii ugu horreysay, waa program cusub ay Soomaalida magaalada samaysay, saameyna ku yeelan doonto dadkeena. Waxaa kaloo jirto dhinaca markii la fiiriyo housingka, waa ognahay dadka low income ay ku degan yihiin Section 8. Section 8 kana cabashooyin badan baa naga soo gaaro, oo gabar baa kusoo wacayso, rag baa kusoo wacay, familiyaa kusoo wacay, maamooyina kusoo wacay oo dhahayo: "Voucherkayga ama Section 8ka, waraaqdayda Section 8ka ma la tegi kari magaalada," oo guryuhu landlordada ama dadka guryaha iska leh waxay dhahaan maba qaadanaynaba. Taasoo anaku aan u aragnay inay tahay wax discrimination ah, oo hadda sharci baa soo wadnaa sanadkan soo socdo oo la rabo in lagu qasbo maxay ahayd, ama laga codsado si sharciyan ah in voucheradaas ay qaataan landlordada dhan magaalada. Guryaha cusub oo la dhisi doonane in magaaladu ay ku siiso lacag extra ah haddii guryahaas lagu daro unityo oo loogu talagalay Section 8. Marka waxaan rabnaa inaan ballaarino dadkan fursadaha inay degi karaan xaafaday rabaan magaaladu, aan lagu koobin hal xaafado, xaafadaha iskuullada fiican laftigood inay u guuri karaan oo degi karaan. Laakiin waxaa kaloo muhiimsan dhinaca guryeynta waxa weeye annaga waxaan rabnaa inaan ka baxno, insha Allah, inaan ka baxno inaan noqono kira bixiyaal oo aan noqono homeowners, dad guryahooda leh. Waxaan ognahay qofka markuu gurigiisa leeyahay waa qof dareensan inuu sharaf leeyahay. Ilmaha ku koro guryo aabiyaashooda hooyinku leeyihiin waa iskuullada uga fiican yihiin ilmaha ku koro guri aysan lahayn. Marka waxaan rabnaa dadkan inay ka baxaan kira bixiyaashan iyo guryahan iskor saarsaaran oo ku noolnahay, oo ay helaan fursado inay magaalada meelo fiican ay ka degaan, guryo lagado, guryahaasoo ku salaysan diintooda, shareeca compliant ah, oo la siiyo fursado guryaha xataa la dayactirayo in maaragtay fursad lagu siiyo. Aniga waxaan hor yimaado maanta wiigan nin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa magaalada hor yimid oo rabay inuu guriga dayactiro, lacagtii haystay. Waana u sahlnay, waana u dadaalnay inuu gurigaas helo. Xaafad fiican uuna ka helay, wuxuuna ku helay lacag jaban, $50,000 inuu ku dayactiro gurigaas. Guri markii valuegiisa fiirsan uu weyn yahay. Marka waxyaalahaas oo kale jirto.
Badanaa dabcan dadka Soomaalida waxyaabaha ay fiiriyaan waxaa kamid ah guriga iyo meelaha guriga ma u dhowdahay meel istaraatiiji ah, masaajid ma u dhowdahay, dugsiga intay u jirtaa, iskuulka intay u jirtaa, waxyaabaha noocaas.
Iyo xaafaddu amnigeeda siduu yahay. Dadkeena waa dad aada u firfircoon. Waxay fiiriyaan waxa middle classka cadaanka uu fiiriyo. Waxay fiiriyaan xaafad fiican, iskuul fiican ku yaallo, amnigeeduna uu sugan yahay. Marka taasna anaga waxaan rabnaa inaan u sahlno. Hawsheen oo dhan waxay tahay dadku inay shaqooyin fiican helaan, laakiin guryo fiican helaan, gurigana ay iibsan karaan, taas ay ka baxaan kira bixida ku jirno.
Gartay, Cabdu. Haddaan dhinaca guryeynta ka gudubno, sidoo kale ballanqaadkaagii waxaa kamid ahaa oo ku jiray dhinaca jidadka inaad wax ka qabanayso iyo weliba jardiinada. Qaybtaas maxaa is leedahay waa la taaban karaa waad ka qabatay intii aad xilkaysid?
Waxaa xasuusataa waxaa ballanqaadyadeena markaan campaignki hore ku jirnay waxay ka mid ahayd Cedar Riverside jidadkeeda. Horta waa ogyihiin maamooyinka iyo odayaasha iyo dadka waayeelka oo xaafadda Cedar degan in lagu kufi jiray xaafadda Cedar. Anuu markaan joogay ka shaqay jiray.
Dacayad waxaa jirtay la dhihi jiray Afrika ay u eg tahay agagaarka.
Waxaa la jiray jidadkeeda Afrika ay u egyihiin. Odayaashu way ka baqi jireen markuu winterka yimaado barafka ma la xaaqi jirin. Iska daa maanta barafka in la xaaqo oo hadda aad loo xaaqo, waan ogahay, waan aad ba cadaadis u saarnaa magaalada inay xaafaddaas si gaar ah uga shaqeeyaan, waayo waan ognahay xaafadaha ugu dadka badan wey density markii la fiiriyo. Laakiin jidadkii boholaha lahaa, masaajidka waa taqaanaa, Quba agti horteeda, Six Street iyo meesha iska gooyaan 15ka sida uu ekeed. Waxaa xasuusataa maxay ahayd foolxumada meelaha sidewalk dadku ku socdaan inta way yaraayeen. Waxaan gelinay ilaa iyo 12, $15 milyan jidka la dhaho Six Street, jidka Fourth Street, jidka 15 Street iyo jidka Cedar Avenue oo dhan. Ayaka dhanna waa la dayactiray. Maantana dee jidadkii Africa ma u ekay, waa jidadka ugu fiican magaalada Minneapolis.
Xaaqid la-aantii ka daahi jirtay iyo cusbadan inaan lagu shubi jirin iyo waxyaalahaas ka waran ayaga?
Waxaas waa dhamaadeen haddeer. Waxaa weeye waa la ogyahay haddeer waa maalin iyo habeen bay kala yihiin siday waagi hore ahaa jireen si haddeer yihiin. Markaa sida anigu waa deganahay, markaa u lugeeyo tareenka maalin kasta waan arkaa isbedelka, nalalkiyaa isbedelay, signkiyaa isbedelay, waxaa isbedelay dadka xataa dareenkoodii. Dadkeena waa taqaanaa, waxaa jira dad naafa ah oo baabuur ku socdo, waxaa jira ciyaal yar. Marka dayactirkaas waa noo hirgalay, waana dadaal aan galnay, waana ballanqaad aan u samaynay dadkeena, waayo anigu waa ku noolahay Cedar Riverside, waa xaafadaydii. Marka waan ogahay dhibaatada dadka ay qabaan. Dhinaca jardiinooyinka waxaa jirtay $250 milyan oo magaaladu maalgelisay 20-ka sano soo socoto, maxay jardiinooyinka magaalada oo dhan. Laakiin anaga waxaan ku salaynay dooda lacagtaas, waxaan ku salaynay codkayga la helo.
Ku salaynay in lacagtaasi fursadda la siiyo jirdoonooyinka u baahan dayactirka ugu badan, kuwa u badan dadka ay isticmaalaan, degan yihiinna dadka ugu badan oo ama maxay ahayd ajnabi ah ama maxaa la nimankan maxay ahayd madowga, midabka madow leh. Waayo waxaan ognahay xaafadahaas waagi hore ma la geli jirin lacagta, oo waxaa la geli jiray xaafadaha kale oo codadka xoogga leh, laakiin annaga waxaa kamid nahay xaafadaha ugu codka dheer magaalada. Haddeer Soomaalidu iyo East Africaanka waa la yaqaanaa, anaka u joogno, waa u doodnaa, waa u dagaaltamnaa. Marka haddeer malaayiin dollar baa la gelinayaa, maxay ahayd, jardiinka ku taalo Curry Park oo xaafadda Cedar Riverside, ilaa 3 milyan la gelinaya. Midka ku yaala Matthews Park oo ku yaala xaafadda Seward oo Franklin u dhow, midka ku yaala Peavy Park oo jidka Franklin Chicago goyska, intaasoo dhan lacag baa la gelinaya. Waxaa kaloo $1 milyan oo haddeer lagu dhammaystiri doono, maxay ahayd, meel dabaasha lagu barto ama swimming pool oo aan halgan dheer ugu jiray 3dii sano haddeer aan joognay, aan mar kastaba u doodi jirnay, oo Minneapolis Swims hay'ad la ay maamusho. $1 milyanna waa gelinay sida meeshaas loo samey. Waxaa lagu samey doonaa Phillips Community Center oo sidaa la socotid ku dhegan mallka 24. Swimming poolkaasna waxaa loogu talagalay in dadka xaafadda dhan ay isticmaalaan, laakiin gaar ahaan waqti la siiyo gabdhaha muslimiinta ah inay ayakuna dabaasha lagu baro, ayakoo diintoodii aan ka maaragtay maxay ahayd, rag aysan meesha joogin oo dumar kaliya joogaan lagu bari karo. Taas laftigeedna waa horumar, waana ballanqaadyadii aan samaynay iyo codsigii nooga yimid dhalinyaradeen iyo gabdhaheen iyo maamooyinkeen oo dhaho ma haysana meelaan ku dabaalano, meelaan anakoo asturan aan dabaalo karno. Meel kastaba waa rag iyo dumar isku dhex jiro.
Marka hadda maalinkooda loo goynayaa gooni ahaan? Sideeba rag, sideeba dumarku u helayaan dabaasha?
Maalinaa loo goynaya, maalmaa loo goynaya, waqti badan baa la siinaya oo ayakoo dabaasha lagu bara xataa sida loo dabaasho oo maaragtay tegi karaan oo neefsan karaan.
So hadda way diyaargaroobi karaan
Waa diyaar garoobi karaan. Hadday ku dhacaan riverkana waa yaqaanaan sida loo dabaasho.
Gartay. Cabdu, hadday xasuustayda saxsan tahay, sidoo kale waxaad xoogga saaraysay dhinaca shaqada iyo shaqaaleynta. Dhinacaas shaqada iyo shaqaaleynta markaad doorashada ku jirto xoogga aad saaraysay, ayada ka waran, maxaa la isdhihi karaa aleelahay waxbaa ka hirgalay?
Aniga waxaa xasuustaa markaan xafiiska soo galay, Maxamuudo, waxaan iclaaminay waxyaalaha ugu badan, dhibta ugu badan oo na hayso Soomaali ahaan, East African ahaan, degmada lixaad ahaan. Maxay tahay dhibta ugu weyn? Waxaa weeye degmadeena waxaa la dhahaa waa degmo la dhihi karo working class waay, oo dad waxaa degan oo aqalka hoose ah ama shaqooyin dad gacmahooda ku shaqaysto, taxiilayaal, xoogsato. Marka waxaan rabnay inaan helno fursado u helno dadkeenna in horta la ogaado dadkaas inay jiraan, ay magaalada degan yihiin. So meel kasta waxaa la tagna codsi iyo albaab kasta waa garaacna, ama ha noqoto countyga ama ha noqoto stateka ama ha noqoto maxay ahayd, maxaa la dhahaa, hay'adaha faraha badan oo loogu talagala dadka inay caawiyaan. Waxaana ka soo baxday inay jirto baahi dhinaca markii la fiiriyo shaqa la'aanta ama waxaa la dhaho unemploymentka. Waxaan ogaanay unemploymentka gobolkeena Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, inay tahay 3% ama 3 ama 4%, boqolkiiba 3 ama boqolkiiba 4 dadka cadaanka ah shaqa la'aan bay yihiin gobolkeena. That means 96% iyo 97% shaqay haystaan. Marka waa inaad waalan tahay ama shaqo aadan rabinba ama xanuun kale ku hayo inaad shaqo weysid adoo qof cadaan ah magaalada Minneapolis. Dhinaca dadkeena markaa fiirisid, waxaa lagu qiyaasaa 17% ilaa 22%. Marka taas waxay keentay dhibaato oo ah magaaladu waa degannahay, shaqooyin badan baa jirto, kamaniyaasha shaqay raadinayaan dadkii, laakiin shaqadii ma heli karaan, waayo diyaar maysa ahayn. Marka dhinaca markii la dhaho shaqaynta, waxaan fiirinay kow, waxaa jira programyo oo waxaa sameynay job fair wax la dhaho oo magaalada lagu sameeyey, loogu talagalay East Africanka iyo Soomaalida.
Bandhigga
Bandhiga shaqooyinka. Waxaan sameynay, maxay ahayd, dhalinyarada after school program jiro, waxaa la dhaho Step Up program aa jiro. Step Up programka 20 ilaa 30 Soomaaliya geli jirtay, hadda 40% bay yihiin sanadkan soo dhaafay. So because waa iclaaminay, masaajidada markaa tagno waa ka hadalnay, maamo kasta markaan arko Cedar Riverside waa weydiiya: "Cunugaaga meeqa jir buu yahay, eedo? Maxaa gabadhaada meeqay jirtaa?" Hadday intaas jirto programkaasaa jiro. Qaar waa la buuxinay foomka.
Tusaale ma jira cunug ama gabar kasoo shaqaysay oo lacagtii wax ku qabatay?
Kuwo badanaa jiro. Waxaa jiro wiil yar oo anigu aan arkay, waxa hooyadiis waxay u furtay akoonkii ugu horreysay, waxay ka furtay dhinacan maxaa la bangiga ku yaala xaafadda. Markaasu wuxuu yidhi: "Hooyo, $100kayga ugu horreeya abti u dir oo Soomaaliya joogo." Maamadina way la yaabtay, waxay tiri: "Wow." Waxay aragtay faa'iidada shaqada ay leedahay. Midda waxaan ognahay dhalinyarada haddii shaqo la geeyo, hadday shaqeeyaan markay 14 sano jiraan, 15 sano jiraan, 16 sano jiraan, way adag tahay inay xabsi galaan.
Waxaa waay qofkii Ha, gacantooda dhami lex jeceyl baa gelayso, way xisaabtamayaan, waxay ogyihiin adduunkii inay wax gada karaan, inay awood leeyihiin.
Gacantooday dhadhami.
Marka shaqaalaynta waa very important, laakiin taasoo dhan waxaa ugu muhiimsan markaan aragnay baahidaas oo albaabkaas aan garaacnay, waxaan go'aansanay inaan xarun furno. Waxaa jirto, Maxamuud, 23 iskuul oo dhinaca farsamo yaqaanada dadka lagu tababaro oo ku yaalo Twin Citieska. Ugu badnaantood waan tegey, dhinaca nimanka la dhaho plumberka oo pipeyada sameeyo, Musqulaha iyo nimankan electricianka loo korontada farsamo yaqaanka ah, kuwa laxanka sameeyo oo welderka la dhaho.
Pipeyada iyo musqulaha. Alxanka.
Alxanka. Marka meelo badan baa tagnay. Markaan aragnay, waxaan su-aasha ugu horeysa weydiiyey waxaa weeye: "Oh, dad ma qaadatiin?" "Ha, waa qaadanaa." "Meeqa East Africana qaadateen?" Waxay ku dhahaan: "Ma haysano, ma qaadan, ma naqaana saa ula hadalno, xarun ma haystaan."
Zero.
Waa ka soo baxdo. Marka maxaa samaynay? Waxaan ku dadaalnay inaan xarun furno oo aan u bixinay The Opportunity Center. Waa la socotaa, waa joogta maalintii dhagax dhigeeda ama waa joogeen bahdiina saxaafadda dhagax dhigta. Waxaan aruurinay 1 milyan, ku dhowaad $1 milyan, oo aan albaab kasta u garaacnay, oo aan u tagnay foundationada, oo aan u tagnay, maxay ahayd, countyga, oo meelo badan aan kasoo aruurinay lacagtaas. Magaalada laftigeed miisaaniyadda lacag ku darnay, 3 sano isku xigto lacag lagu dar Opportunity Center, 100,000, 100,000, 100,000, oo aan ugu talagalnay in la helo xaruntii ay nimanka ka hadli jireen. Markaan u tago oo dhaho: "Okay, xaruntaas waa sameynay, haddana waa inaad timaadiin, dadkana qaadatiin." Waxaana la qiyaasayaa in 3,000 ilaa iyo 4,000 oo shaqaalo laga qaadan doono sanadka ugu horeysa meeshaas Opportunity Centerka. Opportunity Centerka waxaa laga furayaa xaafadda Cedar Riverside.
Goormuu marka furmaya?
Wuxuu furmi doonaa, insha Allah, bisha soo socota, February 2017. Haddeer waa la dhagax dhigay, shaqadina waa socotaa. Haddeertaan la hadlayan ilaa 14 qof oo shaqaalaha ayay meesha qaadatay. Haddeertaan la hadlayan kambaniyaal aad u fara badan baa diyaar u ah inay meesha yimaadaan, dadka qaataan. Marka waa isbedel kale. Waxaa weeye waa xaafadoodii. Waxaa ka shaqay doona dad ayaka u eg oo Soomaali iyo Oromo ah oo foomamkooda la buuxi doono oo ay u imaan karaan oo bari doono sida tie-ga loo xirto ama interviewga sida loo galo ama shaqooyinkii waxay jiraan. Xataa waxaan samaynaynaa saxaafadiina waa kasoo qaybgeli doontiin programka, oo si joogto ah ayaa xarunta joogi doontiin oo u baahi doontiin shaqooyinkaas kasoo bixi doono, si ayeeyo oo M building degan iyo adeer oo C building degan iyo odaga 29 tenka degan iyo kuwa Hiawatha degan siday u ogaadaan, ay dhahaan: "Waryaa, meesha ka kac, tareenka raac ama u lugoy ama hoos u deg, saa shaqa u heshay."
Marka shaqooyin badan oo u xirnaan jiray dad cadaan ah baa hadda Soomaalidu ka faa'iidi doontaa.
Hal wax baa rabaa inaan ku dara taas. Waa point waxaa samaysa aada u fiican. Gobolkan dadka cadaanka ah oo degan magaalada Minneapolis iyo Hennepin County waxay noqon rabaan dad retirement bay geli doonaan, especially dadka poliiska oo kale, dabdamiska oo kale, nursing oo kale, shaqooyinka farsamadoo dhan. Waa dadka retirement bay u geli rabaan. Waxaa loo baahan yahay dad bedelo. Gobolku wuxuu naadinayaa gobolada kale Maraykanka iyo adduun weynuhu, wuxuu dhahaa dadaa u baahannahay noo yimaado. Annagana waxaan la galnay deal ah: war dadkaas iska daaya, kuwa fara badan oo dhalinyaro ah, kumanaan ayaa magaaladan degan, madow, Soomaali, Latino, Native American. Dadka midabka madow 40% magaalada Minneapolis yihiin, shaqa la-aantiina dadka ugu badan wey. Marka fursad qaaliyaa jirto dadkaas inay ka faa'iidaysadaan. Taasna waxay ahayd waxyaalaha annaka aan codsiga ula tagnay: war dadkii waa joogaan, ma u baahnid inaad dad diyaarad soo saartiin.
Yes.
Waa joogaan, Cedaray joogaan, Karmel bay joogaan, 24kay joogaan, waxay joogaan xaafadaha southkay joogaan, North Minneapolis ay joogaan. Dadkii waa joogaane, hala siiyo fursadda wax lagu bari lahaa.
Marka cadaan Intii loo raadin lahaa Wisconsin iyo sidoo kalena South iyo ama North Dakota.
Waa soo dhaweyneynaa kuwaas, laakiin waxaan rabnaa inaan la tartamno. Waxaan rabnaa cadaanka ka yimaado Wisconsin markuu inta yimaado in wiilka degan Cedar Riverside uu la tartami karo shaqada laftigiis, interviewgu uu leeyahay chance uu ku helo.
Gartay, Cabdi. Marka dhinacaas waa dhinacii dadkii ka faa'iidaystay hawsha, laakiin marka la fiirsho bulsho weynta kale ee magaalada nala degan, sida Soomaalida badan ee ama tagsiiley ha ahaato ama si kale ahaatee, waxqabadkaaga maxaa kasoo gaaray ayaga qoondadooda?
Waxaa sheeko yaraa kuu sheegaya. Intii aan xilkan aan la wareegin, waxaan israacnay niman tagsiliyaal ah. Anoo muwaadin ah waxaana u doodaya nimankaas tagsiliyaasha in la arko. Waxaana loo diiday inaan council memberka aan u tagno oo ballanna loo sameeyo. Sanadka bacdi xilka waa la wareegnay. Shaqadii ugu horreysay, sharciga ugu horreysay oo aan ansixinay wuxuu ahaa sharciga tagsiilayaasha. Sharciga tagsiilayaasha waxaa jirto waxyaalo badan oo aan ka bedelnay oo cabashooyin ka timid tagsiilayaasha. Example aan ku siinaya: waxaa jirtay tagsiilayaashu baabuurtooda ma la ogoleyn jidka magaalada inay dhigtaan, parking ma dhiga karin, oo waxay ahaayeen commercial vehicle ama waxay ahaayeen baabuur lagu ganacsado. Marka waa loo diidi jiray inay jidka dhigtaan. Taas waa ka qaadnay. Haddeer Commercial vehiclada ganacsatadoo dhan jidka ma dhigan karaan oo aan ahayn taxi.
Taxi, ha.
Taxi waa jidka caadiga waa dhigan karaan, meterka caadiga waa dhigan karaan, waagi hore ma loo ogoleen. Waxaa kaloo jirtay sharci ahaa in ay sanadkiiba laba jeer baabuurka lagu sameeyo baaritaan, inspection, laba jeer sanadkii, lana qaato $250, oy samayn karaan keliya maxay ahayd garaashka ay magaaladu leedahay, ama magaalada Minneapolis garaashkeeda ama magaalada St Paul garaashkeeda.
Garaasho gooni loo
Laakiin garaasho kale ma jirto meel kale. Maxaa ka dhignay? Inspectionkii hal baa ka dhignay.
Sanadka hal mar.
Waxaan u ogolaanay inay u tagaan garaashka ninka Soomaaliga ay yaqaanaan, ama hadday rabaan Bob iyo Steve inay u tagaan.
So in garaash
Boqolkiiba $30 ay ku qaadanaysaa inspectionkii oo dhan. Lacagna waa loo save gareeyey, waqtina waa loo save gareeyey, waqti iyo lacagba waa. Maxaa kaloo jira? Waxaa jira baabuurka shantii sanaba in la bedelo oo baabuur cusub soo gataan. Waan u dheereynay, haddeer 10kii sanaba waa loo ogolyahay inay baabuurka. So haddeer waa laba jibaar intii sano ay samayn jireen lifetimeka, 5 to 10. Waxyaalo kaloo fara badanaa jirto oo ka qaadqaadnay.
Dhinaca Parkinada, meelaha ay dhigtaan iyo
Waa loo ogolaaday, waan u sahlnay. Xataa haddeer cod bay ku leeyihiin City Hall. Markii sharci la keenayo oo saameyn ku leh taksiilayaasha, waa hor istaagnaa, ayakaa la tashanaa, markii waxay ayaku rabaanna waa u fulinaa, waayo waxaan ognahay boqolaal dhalinyaro inay ka shaqeeyaan.
Marka tagsiilayaashii maxaad ka hesho tacliiq dambe, any comments oo Dambe oo-
Maya. Aniga waxaa ka rabnay keliya inay shaqadooda si fiican u qabsadaan, wax kale ma ahan extra. Anigu waa kamid ahay taksiilayaasha, waayo waa dadkaygii, waa dadkii ii codeeyey, waana dadka aad iyo aad noo taageersan. Midda labaad, haddaan ka hadlayno shaqa la'aanta hayso dadka, in marka ninka soo kacay oo lacag geliyey inuu baabuur gato, baabuurkii buufiyo, laysankii galo, qofkaas in loo hiiliyo waaye. Was waa nin dadaalaya, qofka dadaalaya wax loogu daraa. Waxaa jira turjumaanada. Waxaa jira, saa la socday, sanadkii lasoo dhaafay sharci lagu soo saaray turjumaanada oo anigu aan u tegay Capitolka, caasimadda, aan oola dooday, maxay ahayd, oo sharcigaasna laga qaaday gabdhaha. Waxaana rajaynaynaa in uusu Ilaahay kusoo celin. Waxaa kaloo jiro sharciyo kale oo lacag kale oo aan gelinay autism. Waa la socotaa cudurka autism la dhaho. Waa markii ugu horreysay magaalada Minneapolis ay maalgeliso autism, waayo autism waa cudurka ilmaha ku dhaco oo Soomaalida aad uga naxaan, ilmaha yaryar, 2 sano, 2 sano iyo bar iyo 3 sano markii jiraan la ogaadaa. Marka dad badan waxaa jira Soomaaliya oo ilmahooda autistic yihiin oo aan weligood magaalada aysa caawin. Hadeer waa la caawiyey, lacag baa loogu daray, cod bay leeyihiin. Waxaana rabnaa sanadada soo socda, insha Allah, hadduu Ilahay fursadna siiyo, inaan magaalada Minneapolis ka dhigno magaalo autismka aad iyo aad loo caawiyo, waalidiinta iyo ilmaha iyo iskuulo fiican iyo meelo fiican ay ku nool yihiin ay helaan. Waxaa kaloo jirto dhinaca, maxay ahayd, bulshada, maxaa la dhahaa, dad waxaa jiro naafo badan baa leenahay, dad badan oo disability qabo. Sanadkan hadda lasoo dhaafay 2016 miisaaniyaddeeda waxaan ku darnay lacag oo lagu taageerayo naafada Soomaaliyeed oo hay'ada Soomaaliyeed lagu taageeri doono. Taas waxay ka turjumaysaa, waana markii ugu horreeyay magaalada Minneapolis ay naafo ama disabled folks ay lacag geliso. Taasna dadaal dheer iyo dagaal dheer baan u galnay. Waxaa la dhihi jiray, war magaaladu waxaan ma samayso oo lacag ma gelino autism oo lacag ma gelino disability. Annaga u sheegay degmada lixaad autism waa problem weyn. Degmada lixaad waxaa leenahay dad badan oo naafa ah oo Soomaali ah oo aan afkii aqoon oo aan dalkii aqoon oo haddana disability kusii darsaday. Dadkaasna weligood ma laga hadlo. Wayna leeyihin ururo, way isku yimaadaan, way shiraan, annaka way noo yimaadaan. Xafiiska waxaa mar noo timid 20 dhalinyaro oo naafa oo gabdho iyo rag iskugu jiray oo maxay ahayd soo galay oo nala shiray magaalada dhexdeeda oo naga codsaday na taageer, hana ilaabin annaga.
Marka waxyaalaha laga ay doonayaan in laga taageero waa maxay?
Waxaa weeye dee noloshooda inay fursad helaan, in codkooda la maqlo, in hay'adahooda la maalgeliyo siday ayaku u maamulaan. Ayakaa og baahidooda. Waxay rabaan baahidooda inay soo bandhigaan, laakiin hadda waxay aaminsan yihiin in aan la dhegeysanba oo aan la tixgelin. Marka taas laftigeedna waxbaa ka qabanay, waana ayakana waa ku mahadsan yihiin taageerada inoo muujiyaan.
Gartay. Mahadsanid. Cabdow, dhinaca marka la fiirsho dhaqanka iyo diintaba, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo Muslim ah oo loo doorto xil noocaana, qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah, qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan aan dhihi lahaa. Marka waxyaalahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaad tahay tusaale, waxaadna horseeday wax hore aana u jiri jirin dabcan. Maxaa lagaa dhaxli karaa oo lagaa baran karaa oo kamid a waxyaabaha lagaa dhaxli karo dadka dambe ee xilalka usoo tartami doono ayaga laftirkooda?
Ay kaa faa'iidi doonaan?
Horta fiiri, anigu 7 jir baan ahaa markaan Ingiriiska u guurnay. Waxaan ku koray dal reer galbeed ah, laakiin waxaa lagu soo barbaariyey oo hooyada igu soo korisay in aan ahay qof Soomaaliya, Soomaalinimaduna wax muhiima tahay, inaan ahay nin madow Afrikaana, Afrikaanimadana wax aan laga faanin ay tahay, iyo inaan ahay ugu muhiimsan qof Muslin ah oo diinta Islaamku inay wax weyn tahay. Marka waa lagu soo barbaariyay anoo yar in Muslimnimada, Soomaalinimada, Afrikaannimadu ay wax fiican tahay. Marka anigu haddeer aan imid xilkaanne, waxaa dhici karto, waxaan ogeyn in dadka nala shaqeeyo oo guddoomiyaasha magaalada, duqa magaalada, maxaa la dhahaa, shaqaalaha magaalada, 6,000 oo qof oo shaqaala magaalada, duqa booliiska qofka xukumo, dabdamiska qofka xukumo, dadkaasoo dhan inaysan weligood qof Muslina aysan la shaqeyn, qof Soomaaliya aysan la shaqeyn, inay arkaan Soomaalida laakiin weligood aysan la shaqeyn, aysan qof Soomaaliya oo la siman inaysan arkin dhinaca awoodda. Marka markaad joogtid meesha, waxaa ku kaftama, waxaa timahayga caddeeyey oo grey hairka siiyey inay tahay mas-uuliyaddaas extra oo ku saaran, oo ah inaad safiir u tahay dadkaaga, inaad dadkaaga aad xambaarsan tahay wanaagooda, maxaa la dhahaa, hopekooda, maxay ahayd, iyo waxyaalaha ay rabaan inay noqdaan. Inaad marka waa inaad markastaba matashaa oo aad tustaa dadkaaga waxay yihiin, inaad aqoontii aad leedahay, dadaalkii aad leedahay, kartidii aad leedahay, aada ka cararin madownimadaada, Afrikaannimadaada iyo waxaa ka muhiimsanba Islaamnimadaada. Waa la socotaa, markii la dhaariyey hidiya dhaqan baa gashtay, koofi iyo shaal oo ah hiddo Muslim ah. Koofida iyo shaalku waa wax Soomaali ay sameeyaan, laakiin waxay ka timid Muslimnimada iyo turjumaanka. Qofku markuu mas-uul yahay koofi buu xirtaa, qofku markuu isim yahay koofi buu xirtaa. Marka taasna waxaa tusaynay one in dhaqankeennu, dharkeennu uu fiican yahay, laakiin Islaamnimadu ay fiican tahay. Haddaa website-kayga gashid ama profileka fiiriso, waxaa ku qoran "Cabdi Warsame is a practicing Muslim." Not Cabdi Warsame is a Muslim, he's a practicing Muslim. Cabdi Warsame waa qof Muslina oo ku dhaqmo Islaamnimada, salaadiisa tukado, ku faano diintiisa, masaajidka laga yaqaano, dadkiisa uu ku dhex jiro, familkiisa si Islaamnimo ku dhaqdo. Marka taasna wax lagu faano, because waxaa aaminsanahay Islaamnimadu inay la siman tahay, ma ahan inay ka fiican tahay diimaha kale, because waa diinta anigu aan leeyahay, waana midda maxeed anigu waa ku dhaqmo. Marka taas waay waxa aan keeno in maaragtay dadka nala shaqeeya ay arkaan in qofku asagoo aan ka cararin diintiisii, asagoo aan sarrifan diintiisii, asagoo aan u arkin diintiisii inay tahay wax disadvantage u keento ama wuxuu ka faano ama ka dhuunto. Waqtigaan waa la socotaa xaaladda ku jirno.
Gartay, Cabdi, laakiin waqtigan xaaladda aad ku jirtada aad ka shakisay, aad ka shanqarisay hadda laftirkeeda, ka hor iyo kadib markii Donald Trump la doortayba, ninkan maalqabeenka mayalka adag hadda madaxweynimada loo doortay, waxaa jiray xataa wargeysyada Ingilishka kusoo baxo, luqadda Ingilishka ee kasoo baxo magaalada iyo daafaheedaba, waxyaalo badan waxaa ku qornaa caynkaana oo ah in adiga ahaan shakhsiyan Muslimnimadaada iyo Islaamnimadaada inaad tahay keli maaha, balse inaad ku adagtood haysato diintaada kuna faanayso, inay kaa soo gaareen waxyaabo badan. Waxyaabahaas kaa soo gaaray, dabcan diinta Islaamka Maraykan markii la joogo lama jecla, waana og tahay waxyaalaha media iyo say uga hadlaan. Marka waxyaabahaas kaa soo gaaray, cagajugleynta noocaas ah, in lagugu xumeynayo, inaan la rabin mar dambe inaadan kursigan kusii fadhinin maadaama aada Muslim tahay daraaddeed, waxyaalahaas kusoo gaaray seed ula falgashay ood ula tacaamushay?
Maya, waxaa arkaysaa oo waxa horta culays aad iyo aad u badan baa nala saaray markaa xilkan la wareegay. Weerar baa nala ku qaaday, aflagaado, cay. Cabdi Warsame waa nin saasa, waa nin xun, dumarku u xun yahay, because waxay aaminsan yihiin Soomaalida inay dumarkooda dilaan, waxa waye Muslimiinta dumarkooda ciqaabaan. Cabdi Warsame wuxuu neceb yahay dadkaas saasa. Cabdi Warsame waxa weeye waa isla weyn yahay. Waxyaalo badan emailay noo soo diri jireen oo threats ah oo ku na dhihi jireen: "Maxaa saas ka wadaa? Maxaa Somali Street u magacooday? Maxaa Oromo Street u magacooday? Maxaa Islaamka u muujinaysaa? Ma ogid miyaa meeshaa joogtid?" Marka waxyaalo badan culays aan la saari jiray, culays siyaasadaysan waaye oo dhinac kasta ka imaanayso, kuwa kula degan, kuwa dariska kula ah, kuwa gobollo kala degan, kuwa Twitterkaaga, Facebookkaaga kugu soo weerarayo. Marka taasna waxay ka turjumaysaa dee qofku hadduu asagu, haddaa anigu sarifo lahaa diinteyda ama ka carari lahaa, waxaa la arki lahaa nin caadi ah. Laakiin markaa mujtamac dhan matashid oo aadan ka cararin diintaadii, then culays waay, because waa wax cusub, wax la arkay ma ahan. Qof afkiisii ku hadlayo saadee maanta kugula hadlayo oo masaajidkiisa aadayo.
Oo xataa soo bandhigay shirar laga hadlayo waxa la dhaho Islamophobia. Islamophobia waa nacaybka Islaamka. Shirar baan ku qabanay kiniisado ka baxsan degmada lixaad, siday u bartaan mujtamaca la degannahay Islaam wuxuu yahay, oo imaamyaa u yeernay oo mutacalimiin baan u yeernay, waa su-aalo naga qaateen oo aan u bandhigno inaan anagu nahay dad diin leh, diin xambaarsan jacayl, diin ku farayso wanaag, diin ku dhahayso dembiga iska ilaali, khamraha cabin, xashiisha cabin, sigaarha cabin, maxay ahayd, xaaskaaga ilmahaaga si fiican u korso, xuquuqda waalidka kugu leeyahay fuli, xuquuqda dariska kugu leeyahay ka warqab, maxay ahayd, deyntaada bixi. Waa xasuusta, waa taqaanaa, markii qof aan duugayno waxaa la dhahaa yaa deyn ku lahaa. Diintaas dadka leh inay gambadaan ma ahan, inay ka cararaan maahan, waa inay usoo bandhigaan mujtamaca, ay tusaan wanaagga aan leenahay, wanaageenna oo ka timaado islaamnimadeenna. Marka of course waa jiraa culayskaas, waa markastana waana la saaraa.
Cabdi Warsame, laakiin adoo saas muslimiintii uu matalayo oo culayskaas gaala kaaga imaanayaan baa haddana waxaa jira culaysyo kale oo kasoo yeeraya dad muslimiina laakiin Soomaali aan ahayn. Culaysyadaas ma kusoo gaaraan se ma ka warqabtaa?
Waana soo gaaraan, waxaana soo gaarto, waxaa la socotaa anaga hadeer waxaa jiro mallka 24-ka oo kale. Mallka 24-ka waa mall weyn oo ganacsato ah oo Soomaali badan ku jirto oo kumanaan qof ay yimaadaan. Meheradaasna nin Carab ahaa leh. Mallka waxaa jirta culays nooga imaanayo oo la dhahayo Cabdi Warsame wallaahi qaladuu sameeyey, Cabdi Warsame saanuu sameeyey. Maxay tahay qaladkaa sameeyey? Waxaan codsaday in mallkaas musqulo loo sameeyo gabdhaheenna, in musqulo loo sameeyo raggeenna. Mallkaas oo dadka tirada badan ay yimaadaan oo mujtamacaas ay yimaadaan ayaa waxaan jirin musqul fiican oo la isticmaali karo. Waxaa arkaysaa nin 3000, $2,000 bixiyo kiro oo maxay biyo kusoo daadanayaan oo aan la tixgelinayn. Markaan ka codsanay intaasna haddana waa la sameeyey waxyaalo badan. Waxaa jirtoo kale parkingka mallka hortiisa yaallo. Waagi hore waa xasuustaa siduu u ekaa jiray parkingka. Maanta waa la dayactiray. Musqulaha waa ogey sida u ekaa jirtay, maanta waa la sameeyey. Waxaana markhaati ka ah dadka mallka 24-ka yimaado iyo dadka degan. Dagaal aan u galnay, waxaan nidhi dadkeennu waxay istaahilaan, kira bixiyaashu waxay istaahilaan in ay helaan sida mallka Mall of America, sida mallka Southdale, sida jidadka sida Riverside ay u noqdeen jidad Maraykana, mallashan waa inay u noqdaan mallal muhiim ah. Marka parkingkan waxaa laga qabtay, maxay ahayd, dadka dariska meesha degan iyo dadka anaga waxaan u tixgelinay dadka degan xaafadda iyo dadka yimaado mallka. Marka waa jirtaa culayskaas, laakiin culayskaas anagu wax weyn ay igu leedahay ma leh, because waxa adigu mas-uuliyadda ku saaran waxaa weeye in dadka sharaftooda ay ilaalisid. Marka xilkaan kale leedahana waa inaad dadka u doodaa, waa inaad u doodaa qofka naafada, waa inaad u doodaa ninka naafada oo imaanaya 24 oo aan haysan access uu kusoo galo, waa inaad u doodaa odaga waayeelka oo sokorta qabo oo rabo inuu mallka u yimaado oo shaah gadanayo oo qada gadanayo oo aan haysan musqul uu aado, oo inuu iyo gabadha mallka maxay ahayd ka adeegto oo ka shaqaysato inay dariska u tagto, albaabka garaacsa, musqusha u isticmaasho. Waxyaalahaas wax loo dulqaadan kara maaha, waana culayska ay saari jireen. Fiiri, magaalada Minneapolis isbedel weyn baa jiro, isbedelkuna dadku ma jeclo. So waa dhici kartaa nimankan walaalaheena muslimiinta ah oo ganacsatada Carabta ah inay u arkaan culays cusub, dad la xisaabtami karo, mas-uuliyiin, dadkii ay waagi hore farta ku fiiqi jireen ayaa haddeer ayaga wax u yeerinayo. Taas waa culays, waa wax cusub, ma ogolo. Dadka kale, mujtamaca kalena waxaa arki kartaa inay dhahaan muslim xil hayo oo doodayo oo dadkiisi kamid ah waa wax cusub, laakiin way bara doonaan, waana la qabsan doonaan insha Allah.
Dabcan dhaqan Carbeed oo Soomaaliya sidan uu iska jiraa meesha uu ku jiraa. Cabdi, sida aad og tahayba doorashadiibaa soo fool leh bishan November ee sanadkan lagu jiro, 8 bilood ku dhow. Maxaa kuu qorshaysan adiga, maadaama aad xilkan wax badan soo haysay, arrintan aad fahantay, shaqadii hadda si fiican aad u hayso, waxyaabo badan ay qabyo ku yihiin oo haaf kuu marayaan, maxaa kuu qorshaysan?
Horta waa mahadsan tahay Maxamuud. Shirka waxaa lagu jira hadda waa sanadkii doorashada. Waxaan anaka noo qorshaysan inaan doorasho xalaala galno, doorasho aan usoo bandhigayno shacab weynaheenna degan degmada lixaad, ama ha noqdaan cadaan, ama ha noqdaan dadka ku hadla af Oromo, ama ha noqdaan dadka af Soomaaliga ku hadlo, inaan usoo bandhigayno maxay ahayd waxay aan qabanay, kana codsanayno, kana baryayno taageeridooda, rabnana siday noo taageereen waagii hore sharafta ina siiyeen inay mar labaad na siiyaan, annakoo maanta waayo aragnimo badan Helno oo rabno wax badan inaan hirgelino. Waxaa kaloo jirto oo raba inaan meesha ka iclaamiyo, shacabkan u sheego, sanadka 2017 Cabdi Warsame keliya ma tartamayo. Degmada lixaad keliyana tartanka ma jirto. Waxaa jirto degmada sagaalaad oo dariskeena ah oo Lake Street, waa taqaanaa. Maxay degmadaas waxaa ka tartamaya nin dhalinyaraha oo Soomaali oo firfircoon oo aqoon-yahan oo la dhaho Maxamed Faarax. Waxaan anigu ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo Oromada iyo cadaanka, qof kastoo ay dhegeysanaya maantay, in Maxamed Faarax ay u taageereen sida ii taageereen, in Maxamed Faarax la siiyo fursaddii aniga la i siiyey. Waayo, markii aan helno degmada sagaalaad iyo degmada lixaad, codkeenu waa laba jibaar buu noqonayaa. Codkeenu Cabdi Warsame kaliya ma noqonayo, waxay noqonaysaa laba qof oo golaha deegaanka ka tirsan oo Soomaali ah. Weligeedna ma dhicin taariikhda magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota laba qof oo madow ah oo isku mar xil qabtay maxaa lahaa golaha deegaanada. Weligeed ma dhicin. Marka maanta waxaa jirto Inaan bedelnaan rabnaa.
Inaan bedelnaan rabnaa.
Waxaan rabnaa midaan haysano inaan mid ku darsano. Waxaan rabnaa inaan dadkeena kirabixiyaasha ay noqdaan dad gurya leh, dhalinyaradana shaqo helaan. Taasna markaan laba cod haysano, awooddeena waa kasii badnaanaysaa. Annaguna waay aragnimada aan qabnana waa la qaybsan doonaa Maxamed Faarax, waana ognaa, kalsooni waan ku qabnaa Maxamed inuu kasoo bixi doono hawshaas. Waxaa kaloo jiro nin kaloo dhalinyaro ah oo la dhaho Cabdi Gurxan Maxamed. Magacaasna baro, Cabdi Gurxan Maxamed, oo hadda u tartamayo Park and Recreation Board. Waa nin ganacsataa da'yar, asagoo nin yara business fiican samaystay, ilaa 40 qof ay u shaqayso. Ninkaas oo dhalinyarada oo Cedar degan, asna wuxuu u tartamaya xil muhiima, xil boqolkiiba 120 milyan oo dollar budget leh, xil shaqo badan dadka dhalinyarada siiso, xil aan u baahannahay inuu qof annaga ka mid ah uu meesha joogo. Marka labadaas nin oo dhalinyaro, magacyada xasuusta, waa magacyo easy ah, waa Cabdi iyo Cabdi kale iyo Maxamed Faarax. Labadaas rag waa in nalala taageeraa. Codsigaasna anigu waan soo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan ku dhameeyo, horta Soomaalida aniga si fiican bay ii sharfeen, si maarata wanaagsan bay ii taageereen, wax badan bay geliyeen, xil waxay saareen aada u muhiim oo culays badan, laakiin muhiim muhiim aha. Waxaan aaminsanahay aniga inaan xilkaas aan ka soo baxnay. Waxaan aaminsanahay in wixii nala ka filayey in wax ka badan aan qabanay, laakiin hamigeenu aada u weyn yahay. Annaga waxaan u baahannahay, haddaan nahay community East Africaanka, inaan helno mall aan annagu iska leenahay, mall aysan dad kale nala lahayn oo annagu aan leenahay. Taasna waxaan rabnaa sanadka termka soo socdo, insha Allah, doo Ilahina gaarsiiyo. Waxay noogu tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo aan rabna inaan sameyno. Waxaa kaloo jirta program badan oo aan rabna inaan sameyno. Waxaan rabnaa magaaladan inaan ballaarino shaqaaleynta iyo shaqa abuurista. Waxaan rabnaa askar badan oo Soomaaliya. Waxaan rabnaa dabdamis Soomaaliya. Waxaan rabnaa Soomaali badan oo dhinac kasta magaalada ka shaqeyso, countyga ka shaqeyso, si sharaf leh magaalada ugu nool. Laakiin waktigan waa wakti aada u adag. Waa sidaa tiri, madaxweyne waxaan haysanaa oo anaka fikraddeena aan haysan, waan isaga laftigiisa aan u dirayna fariin ah inaan nahay dadkiisii, inaan nahay muwaadiniintiisii, inuu yahay madaxweyneheenii. Laakiin waxaan u baahannahay inaan dadaalno, kuna dadaalno midnimadeenna. Mana aha midnimada Soomaali kaliya, waa midnimada East Africaanka, waa midnimada Muslimiinta. Ogaada, Soomaalida gobolkan ayakaa Muslimiinta custodian u ah. Mas-uuliyiinta Muslimiinta gobolka Minnesota waa Soomaali. Mas-uuliyiinta East Africaanka gobolka Soomaali, maxaa la Minnesota waa Soomaali. Waayo, mujtamaca ugu badan ayay mas-uuliyadda saaran tahay. Marka waa in anaku la nimaadnaa midnimo, tafaraaruq inaan ka cararno, kala qaybinta inaan ka cararno, waxyaalaha yaryaroo dalkeennii Soomaaliya aan kusoo baabi'inay inaan ka cararno. Haddana bilow fiican baan leenahay oo midnimadii aan muujinay 2013 haddaan muujino 2017, waxaan idin ballan qaadaynaa inta haddeer aan gaarnay, insha Allah, in ka badan inaan gaari doono.
Marka waxaa leedahay wactasimu bixablillahi jamiican. Mahadsanid, Cabdi Warsame.
Okay, alhamdulillah.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Wacyi oo aynu maantii ku eegeynay Cabdi Warsame iyo waxqabadkiisii 3dii sane oo uu soo hayay xilka. Sidoo kalena aynu ku eegeynay uuna ku iclaamiyey inuu doorashada labaad usoo istaagayo, isaga oo mar labaad issharxi doono. Inta barnaamijkan oo kale ah wada aynu ku kulmayno, aniga iyo saaxiibkay Isma Muusa waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.